Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii aynu kaga warramanay axaadiidta soomka Ramadaanta iyo axkaamta la xidhiidha ka warramaysay. Waa kalkii 23aad iyo xadiidkii 23aad. Hada alxadiid waxaa soo warinaya saxaabiga loo yaqaano Anas binu Malik, oo dabcan xadiid hal xadiid ka hor, xadiidkii 21aad baan filaya qiyaasteeda haddaanan qaldanayd, mise xadiidkii 20aad, ha, xadiidkii 20aad inuu soo wariyey Anas bin Malik, kana isaga soo warinayay. Anas waxa uu leeyahay, markuu wuxuu ka warramaya Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, marka Nebi Maxamed salaada ciida u baxayo muxuu samayn jiray? Kaana nabiyu sala Allahu caleyhi wasalam yuftiru qabla an yusallii calaa rudabaat. Nebi Maxamed intaanu salaada ciida u bixin maalinta ciida, waa ciidulfitrigeya, wuxuu samayn jiray, wuxuu cuni jiray rutab, dhowr midho rutaba. Haddii aanu helin rutabna, wuxuu cuni jiray tamaraat, timir. Marka rutabtu waa timir gaara oo markay geedka ku taalo muddo yar udhexaysa markii laga soo gooyey, kana macaan kana jilicsan. Marka hadduu timir waayana muxuu samayn jiray? Fain lam takun tamaraat, haddii timir uu waayana muxuu samayn jiray? Xasan aw xasawaat min maa, kabasho ama dhowr kabasho biya ayuu kaban jiray. Hada alxadiid waxaa soo warinaya Imaamu Tirmidi, waxaana ku tilmaamaya inuu xasan yahay Imaam Albani. Wuxuu xadiidkan inoo tilmaamayaa qodob muhiim ah oo ah haddii 29 cisho ama 30-ka cisho Ramadaan aad soo soomanayd, maalinta koowaad ee bisha Shawaal ama maalinta ciidda ee Ciidulfitr inaynu nafteenna iyo bulshadaba aynu tusno inaanay ahayn soom la afxidhnaanaya sidii maalmihii ka horreysay, laakiin ay tahay maalin la afuran yahay. Marka maxaa la samaynayaa? Waxaa la samaynayaa waa la furaya, waxbaa la cunaya, timir baa la cunaya, waa sida ugu fadliga badan leh rutab. Haddii waayo xataa qofku wuxuu ma ku tilmaami karo naftiisa iyo cidda ehelkii dee shaciiro iyo halkudhigaaba uu tilmaami karo, waxa uu samaynayaa inuu afur wax cuno, calooshiisa wax geliyo. Marka waa muhim inaynu ku dadaalno ciidda ciidulfitriga inaynu ku qaabilno markaynu salaada ciidda sii tagano inaynu cunno. Inaasaynu kasoo gabagabeynaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waxkam, wabillahi towfiiq.